Isku soo noqdo waxaana khiyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray xalayto. AC Milan oo dhegta dhiigga loo daray, Inter Milan oo markii labaad oo isku xigta qaadaysa Supercoppa Italia xilli ay garaaceen nimanka ay odwadaagta yihiin AC Milan. United oo xilli dambe xalay bareejo lagu celiyey geegada Selhurst Parkna hal dhibic kusoo qaadatay, weli booskiina sii fadhiya ayaa la yiri oo kaalinka saddexaad. Casemiro oo jaallo qaatay seeganaya kulanka Arsenal. Atletico de Madrid oo markaan la wareegtay ciyaaryahankii Memphis Depay. Haddii aan muuqaalka ka hesha noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa laba cad ka dhigtay kooxda AC Milan xilli ay la ciyaareen ciyaar final aheyd kana tirsaneed Supercoppa Italia, ciyaartaas oo ka dhacday King Fahd Stadium ee dalka Sacuudi Arabia. Inter Milan ayaa ku guuleysanaysa markeedii labaad oo si xigta tartanka Supercoppa Italia xilli ciyaarta ay kusoo gabagabowday 3 gool iyo waxba. Nimanku Inter ah 21 daqiiqaba laba gool ayay lahaayeen. 10 daqiiqo Federico Dimarco ayaa bilaabay goolka, ciyaarta wuxuu ka dhigay gool iyo waxba. Waxaa labeeyey ciyaartan dilay ninka lagu magacaabo Edin Dzeko. Inter Milanna 21 daqiiqo ciyaarta iyadoo maraysa laba gool ayaba lahaydba AC Milan. Waxaa la yiri iska hurda adiga intii ciyaarta bilowga horaaba laga faa'iidaystaba. Ciyaarta waxay socotaba daqiiqadii 77aad Lautaro Martinez ayaa funaanada ku siibtay, yiri "Magaceyga akhriya, magaceyga akhriya oo akhriya oo akhriya" ayuu ugu celiyay. Haddaa xatii aa indhaha shuuca ida kugu jiro, doobira soo qaata oo magaca si fiican u fiiriya. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo waxba ee ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hambalyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaantan waa ka fiican tihiin kooxda AC Milan. Oo AC Milan ayaantan xoogaa waa laga power badan yaho derby Milan markii loo eego. Inter Milan koobkeedii labaad isku xigta muddo 2 sana ayay qaadayaano, waana Supercoppa Italia. Inter Milan nimankii Milan ahay xalay way kala direenoo King Fahd Stadium waxbaa ka raacay. AC Milan xalay kubad iyo wax walba waa la iskugu daray. Inter Milan cimaamadeeda lama haysan karo, odayaashu caadi maahano. Dzeko weliba waa strikerka ku lug leh kulamada Inter Milan ay ciyaarayso dhan, goolasha la dhalay asigaa ku lug leh, ama waa caawin ama waa dhalin. Marka ninka caadi maahano Edin Dzeko leeyihin. Lautaro Martinezna waa iska jeceliya AC Milan, hadduu arkaba waa ugu shubaa. Xalana gool qurux badan oo super ayuu ka dhaliyay. Dhanka horyaalka Ingiriiskana, kulankii xalay indhaha lagu wadahayay, mucaaradkii nimankii Man City ahaa iyo Arsenal Manchester United u gambar dhigteen. Waxaa xalayta ciyaarana laacibka dhawaangalka ah ee dhirirka badan, ninka ee amaahda kusoo qaatay Manchester United ee Fang, ninka la yidhaha Weghorst. Ninkan ayaa ciyaaraya oo indhaha asay kusii jeeda, laakiinse ninku isaga xalayto kooxda kubadda cagta Manchester United kulankeeda wax saasa ma sameynin, waana la bedelay. Daqiiqadii 67aad ayaa bedel lagu saaray laacibka reer Holland. Marka Manchester United xalayto bareejo ayaa lagu celiyayo. Weliba nimankii Arsenal ahaa jamaahiirtoodii iyo ayaga way faraxsan yihiinoo way qosol gariirayaan oo way dhool cadeynayaan. Sababtu maxay tahay? Shubkii weynaay, difaacii weynaay, burburyihii qataatada badnaay, ninkii jug iyo jangalafta ahay ayaa xalay jaalo qaatay, kadibna seegaya kulanka Arsenal. Ma Casemiro jaale iska ilaali la dhihi karaa? War Erik ten Hag, adigaa waala. Casemiro inaa ciyaarta soo dheersiisata maba ahaynba. Ugu yaraan kulanka inaa McTominaygaada iyo Fredkaada iskaga cimaamadatay iyadoo oo ninkan iskana siisato kulanka Arsenal soo kugu ciyaaro. Laakiinse garoonka ayuu Erik ten Hag ninka dalaq soo siiyey. Daqiiqadihii ciyaartana ninka odaygu jaalo ayuu qaatayo, Zaha ayuu kala jaray. Saa xataa kubaddaas haddii la dhaafi lahay xoogaa waxba ma keenin la difaacyada Manchester United meesha way dhoobnaayeen, laakiin Casemiro ninkii waa iskugu qaaday xale. Marka Manchester United nin la yiraahdo Michael Olise ayaa xilli xun wadna xanuuna daqiiqadii 91aad free kick cajiiba fantastic-ga shabaqa dhex dhigay oo yiri "Wareedha, halkan waa Selhurst Park, maahan Old Trafford." Marka Manchester United xalayto bareejo ayaa la geliyey, waxay isdhahay kaalinta labaad taga ee caawa ku seexda, laakiinse nimankii maxay ku seexdaanba? Dhigta ayaa dhiigga loo dareeyay iyo xilli xun ayaa bareejadaas Bareejadaas guuldaro guuldaro ayadaaba ka xanuun badanba. Nin xilligaas la bareejiyey in laga badiyo u rooneed mararka qaar marka la fiirinayo. Marka Manchester United guuldarahayba u rooneedba bareejadaas, waayo waa madax xanuun, waa cil, waa mis cuncun, waa is cuncun, waa xilligaas in lagu bareejeeyo. Waxaa kuu dhaantaba guuldarada mararka qaarkood oo bareejada dhibaatadeeda ayaa badan. Marka Manchester bareejo ayaa lagu celiyo, hadda 39 dhibcood ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayayna hadda isku dhibca yihiino. Iyagii Arsenalba waxaa laga sareeyaa 8 dhibcood. Xala Manchester hadday soo badan, lix ayaa laga sarey lahay, lix dhibcood unbaa laga sarey lahay. Marka ninkii Bruno Fernandes ayaa goolka u bilaabay daqiiqadii 43aad, laakiinse free kick cajiib ayaa daqiiqadii 91aad laga dhaliyo. David De Gea waxbuu ka qaban waayey. Haddaa wax ka qaban karto, Master Save lagaa badiyo, wax ka qabaya la yiri. Ninkaas Alisson loobabka waxaa la qaadayay, koornooyinka tuuriya risk ayay ahayeen. Kubadda free kick ahayna ninka odagoo si fiican ayuu u tuurayo, lugtiisa waa la saarnay xale ninkaas. Xilli Manchester United nimanka way ka fiicnaayeen, qaybtii hore way dili kareen ciyaarta, laakiinse Manchester niman shaqa taga maba aheenba. Xilli xatii ay ku andacoonayaan Manchester United leeyihin rigoorena laga diiday oo McTominay ee foul lagu galay looma dhigin oo rigoore eed oo nin la yiraahdo Rich oo galay, laakiinse waxaas wax loo dulqaadan kara maano. Marmarsidaas kuma dulqaadan kara reer Manchester oo xalay waani la galay, fursaddii adikaa dhumiseen. Nin xilligaas la bareejiyayna meel uma socdo. Tartamayaalaa nahay, nin Crystal Palace ku dhegaysa tartamo maahan, runtaa la isku sheego. Marka Manchester United xalay waa lagu dhegay, farqaha ayaa la qabsadayo. Nimankan Palace kooxaha horyaalka u tartamay wayba ku dhegaanba. Xasuuso Gayle xilli oo u dheelayay ayaga waxay ku dhegeen nimankii Liverpool ahay. Marka nimankan waa tartanaa dadka dhahayba ka helaan way ku dhegaan. Dhanka kaleetana wararka suuqa caawa, ninkii Memphis Depay ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, si rasmiya ayuuna ugu biirayo. Ninka magaalada Madrid ayuu u duulay sida tijaabada caafimaad iyo warqadaha halkaas ugu dhammaystiro. Marka Depayna waa ciyaaryahan ka tirsan xerta Pablo Simeone, asoo mardhow ummadda haraatinaya ayaa arkaysin. Depaygan qabowga badan asoo ummadda lafaha ka garaacaya arkaysin. Haddii aan muuqaalka ka hesha noola garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.